أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وهو الله الذي sayidkii weeye maraja isku dheehay albaxrayn, labadii badood isku dheehay. Haadaakani cadbun ku macaan wey, furaatun shadiidu lcuduba, macaankiisuna uu daran yahay. Wa haadaakana milxun khadhaadh wey, milxigoo ujaajun shadiidu lmuluuxa, ee khadhaadhkiisuna uu daran yahay. Wa jacala yeelay baynahumaa bayna albaxrayn barsakhan, barsakh yeelay, xaajis taag yeelay, iyo wa xijran astur, xijrigoo maxjuuran mamnuucan bihi ikhtilaatuhuma, inay isdheehaan lagu reebay. Allah subxaanahu wa tacala ayaddan wuxuu sheegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay khaaliqa, sayidka labada badood isku dheehay. Macnaa waa kulmiyey wey, meel bay isugu tegayaan biyihii macaanaa iyo biyihii dhanaana. Badihii laftirkoodaa kala ah, badihii dhanaana laftirkoodaa meel ku kulmay, isumana tallaabayaan oo Ilaahay baddani biyaheeda baddaa kale biyaheeda u gudbi maayaan. Waa laba biyo, waa kulansan yihiin, wax u dhaxeeya oo la arkahayo ma laha. Wa maca daalika biyahan biyaha ku darmani maayaan. Awooddaa Ilaahay baa sameeyey subxaanahu wa tacaala. Kuwa macaan ee webiyada iyo roobka iyo markay badda ku darmadaan waa saa. Badaha laftirkoodu badi bad markay la kulmayso, baduhu isku cusbo ma aha, isku kafaafo ma aha, isku muluuxa ma aha, isku midab ma aha. Bad bad markay la kulmaysana biyuhu isdheehi maayaan. Labada biyo waxaa u dhaxaynaya biyo teedahoo labadaa biyo kala waardiyey. Waa biyo Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Biyaha baddanna ka mid maaha, biyaha baddanna ka mid maaha. Biyahaasaa teeda waardiye ah, askar kala horaysa labadii biyo kala celinaysa biyahaas ah. Saasuu Ilahay u sheegay subxaana wa tacaala. Maraja waxaan nidhi macnaha khallata, wuu isku dhaahay. Maraja waxaa kaloo loo fasiray wuu diray Ilaahay subxaana wa tacaala. Khallaahumaa, hoggaanku u sii daayey biyihii badaha, way isu imaadeen, ismana dheehayaan. Maraja daabata markii la dhaho wuu daajiyo, waxaa weeye marcihii iyo foofkiibuu u sii daayey madaxeeda, ma celcelinin wey. Marka maraja saana waa loo fasiri karaa. Hada cadbun furaat, biyahani waa macaan yihiin, macaankooda waa daran yahay. Kuwanna waa khadhaadh milixa, milixnimadooday daran tahay. Jacala baynahum barsakhan, teed buu Ilaahay yeelay dhexdooda, wa xijran astur, kala astura, xijrigoo maxjuuran mamnuucan bihi ikhtilaatuhuma, inay isdheehaan lagu reebay. Wahuwa Allah alladii sayidkii weeye khalaqa uumay min almaa'i, biyaha ka uumay, basharan aadana ka uumay, bashar ka uumay, oo fajacalahu basharkii yeelay nasaban, nasab yeelay, wa sihran yeelay, xidid yeelay. Wa kaana rabbuka, rabbigaa wuxuu ahaaday qadiiran, allihii karo oo qaadir u ahaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay manad kale iyo gallad kaluu noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu biyo ka abuuray, biyahan waa nudfadii, candhuuftii manida ahayd ee qofka bani aadamka uu ka samaysmahayo ama noolahaba dhanba. Biyuu Ilaahay ka sameeyey oo ka abuuray bashar, bani aadamkaas, yacni biyahaas latiifka ee jilicsan ee xaqiran ee qofku meeshuu ka gaadho uf uu leeyahay iska dhaqayo, yaa Ilaahay uu ka abuuray bani aadamkan karaamaysan. Markuu waan bacdigood Ilahay wuxuu ka dhigay nasab iyo sihri buu ka dhigay. Nasab iyo sihri maxaa lagu fasiray? Nasab nikaaxiisu uusan bannaanayn oo qaraabanimo dhow ay ka dhaxayso, iyo sihri kuwo oo qaraabadooda ay fog tahayoo inay xidaano nikaaxaan ay bannaanaanayso ee asaxayso. Labadaba Ilahay waa ka dhigay. Kuwo dhowow maxaarima aan nikaax isu qabanin, kuwo kale fog oo taran samaynhayu nikaax isu qabanay. Wajacalahu Ilaahay wuxuu ka yeelay nasaban daa nasab, Nasabka u saaxiiba iyo wasihran daa sihr ku u saaxiiba. Waxaa loo fasiray markaas tafsiirka labaad, Ilaahay nasab buu ka dhigay oo nasab abtirsanhaya oo asaxayso in loo abtirsado, isagana uu abtirsado, iyo wasihran xidad buu Ilaahay ka dhigay ay asaxayso in lala xidhiido, in lala xidhiido, in lala xidhiido ayuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Waana nasab oo abtir buu leeyahay meel u soconay, waana sihri oo inuu guursado laga guursado asaxayso. Saas baa loo fasiray. Nasaban may ku loo abtirsado iyo wasihran ku lagu xidhiido, waa tafsiir saddexaad. Nasaban ku loo abtirsado raggii ah, waa loo abtirsadaa ragga, iyo wasihran kuwo dushooda lagu xidiido, gabadhaasaa ku weydiistay isii, waa ku siiyey, waa kuu diiday, lagu gorgortamahayo haweenkii ah. Labadaba Ilahay waa ka dhigay. Wa kaana rabbuka wuxuu ahday qadiiran, kii awood leh subxaanahu wa tacaala, shay kasta uumay subxaanahu wa tacaala. Wayacbuduuna way caabudayaan mushrikiintu min duuni illaahi, ilaahay keyrkii xaal uu yahay, maabay caabudahayaan laa yanfacuhum aan anfacaynin, walaa yaduruhum aan dhibaynin. Wa kaana alkaafiru gaal wuxuu ahaaday dahiiran ku kaalmeeya ashaytaana, shaytaan kaalmeeya, calaa rabbihi, calaa cisyaani rabbihi, rabbigii caasinimadiisii ku kaalmeeyuu ahaa. Ee wuxuu kuwa gaalada mushrikiinta ah ee Ilaahay keyrkii caabuday way caabudayaan shurako iyo asnaam bay caabudayaan aan anfacaynin oo wax taaranaynin hadday caabudaan, aan dhib u geysan karin hadday cibaadadooda ka tagaan, aan waxbaba ahayn bay caabudayaan. Wa kaana alkaafiru, kaafirka mushrika ah wuxuu ahaaday ku shaydaan u kaalmaynaya, in Ilaahay la caasiyo uu kaalmaynaya, shaydaankii uu kaalmo yahay, in Ilaahay laga furto laga fogaado yuu ku kaalmaynaya. Markuu shaydaanka caabudo oo shaydaanka u adeeco, isagii shaydaankii waa isla fogaayeen, waa isla fogaadeen, shaydaankina garab iyo ciidan ayuu u sameeyey, ayuu u sameeyey. Kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiira. Waxaa kaloo loo fasiray wa kaana alkaafiru wuxuu ahay dahiiran kii dullaysan, calaa rabbihi, rabbigii ku dullaysan, maadaama Ilaahygii abuurtay cibaadaduu ka waciyey, Ilahay agtii ku qiimo kale ama ka jira ma aha kaafir. Wamaa arsalnaaka ma ana ku dirin nabiyow ilaa mubashiran xaalaha tahay kii bishaaraynhaya mooyaan, wa nadiiran xaalaha tahay kii digahaya mooyaane, wax kale kuma aana dirin. Wadiifadaada iyo hawshaada aan kuu adeegsanay, kuu dirsannay waa bishaaro liman aamana wa saluxa biljanna, ninkii rumeeyo hagaago janno in loogu bishaareeyo, loo digo liman kadaba wa casa binnar. Daacigaasaa tahay, nadiirkaasaa tahay, digtiinta ummadda gaadhsii, risaalada ummadda gaadhsii, hawshaadu middaa iyadaa weeye yaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Adu laguma dirin ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayadii uu ka dhumiyey oo Ilaahay wax kale uu qurxiyey qalbigooda hidaayada inaad ku abuurto laguma dirin. Hawshaasaa laguu diray, waadna haysaa, si fiican baadna u gudanaysaa. Waa ammaan nabiga la amaayo sala Allahu calayh wasalam. Qul waxaad u tidhaahdaa maa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi cala tabliiq gaadhsiinta idinku weydiisan maayo min ajrin wax ujra ah, ilaa man shaa, laakiin man shaa ninkii doono an yattakhida inuu samaysto sabiilan waddo ilaa rabbihi, ilaa mardaati rabbihi, rabbigii ridihiisa uu ku gaadho waddadaa ninkii inuu samaysto ninkii doono, falaa amnahu can dalik, ka reebi maayo midda ayada. Sidaa ku dheh, waxaad ku tidhaahdaa anuu idinku weydiisan maayo gaadhsiinta xaqa iyo diinta iyo dacwada tawxiidkaan idin gaadhsiinayo wax xoolaa idinku weydiisan maayo. Maadaama xoolahaan idinku weydiisanaynin, wixii adduun iyo aakharaba idin anfici lahaa idiin hagaajin lahaana uu yahay inaad aqbashaan waa waxa dowga ah caqliga ah. Maxaa yeelay cudurdaar ma lidiin, waxaad ku lidinku garaaba male. Haddama waxaad leedihiin waad naga badbadisayoo xoolo tiro badan baad nagu sheegatayoo xoolihii baan na keri karin haddaan xaqa kaa qaadan lahayn. Ninkii xaq baan kaa qaadan ku dhaho xoola waxaad saaraysa aan la qaadi karin, masaasaad leedihiin? Soo majaanan bilaash idinkuma gaadhsiinayo, wixii waxa idin anfacayo idinka dantiinna ah soo ma ah. Cudurdaar Ilahay agtii kama leeyahay, waa idin soo gaadhsiiye ilaadan marka aadaatu isna haba ahatee isnuhu waa munqatic macnaa, laakiin wey, laakiin ninkii doono inuu Ilaahay wadda ridahiisa uu ku gaadhay raxmaddiisa inuu samaysta ninkii doono bilinfaaq xoolihiisa uu bixiyo inuu ku gaadhana ninkii doono, ninka asagaan u diidi maayo.
Ka reebi maayo khayrka uu rabo. Diintaan idin gaadhsiinayo waxay u siiyay malihi, laakiin ninkii infaaq sameeyo, xoolihiisi dar Alle ola baxo, meelihii Alle loogu dhowaanhayo ee khayraadka maxalladoodaha bosasaska alaha ninkii ku bixiyo oo ridaha Ilaahay inuu ku gaadho dantiisa ay tahay, infaaqa ka reebi maayo, jooji dhihi maayo, khayr iyo wanaag weeye wuxuu samaysanay. Laakiin anigu diinta aan idin barayo ee idin gaadhsiinayo waxba idinkagama rabo. Ilaa man shaa ninkii, laakiin man shaa ninkii doonaya an yattakhida inuu samaysto sabiilan wado ilaa rabbi, ilaa ridaahi rabbi uu ku gaadho, biinfaaqihi maala, bixinta maalkiisa uu bixinayo inuu ku gaadhana rabo ama u samaystaba rabo, falaa maanica min dalik. Watawakal, tala saaro, cala alxayi, Ilaahigii noolaa, alladii Allahaasoo laa yamuutu aan dhibanaynin. Wasabbix, tasbiixso, bixamdihi, mahadiisa xaalad ku dheehan tahay, mahadintiisa aad ku dheehan tahay. Wakafaa bihi birabbika, Rabbigaabaa ku filan, khabiiran baatin ogaade, bidunuubi cibaadihi, addoomihiisa dunuubtooda uu si baatin oo xaqiiqo ah ula socdo u ogyahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga waxaa lagu leeyahay tala saaro Ilahay, talada dhiib Ilaahay xayiga ah, noolaa, aan dhimanaynin, geeridu ay ku bannaanayn, noloshiisa meelay ka soo bilaabatay aysan jirin, noloshiisu meelay ku dhammaanayso aysan jirin. Ilaahaygaa asagaa talada u dhiiba, asagaa kugu filan, xaqana dadka gaadhsiiya, asagaa kugu filan, shartooda Ilahay baa kaa kaafinaya. Ilahayna caabud subxaanahu wa tacala, sabbix bixamdi rabbi, tasbiix iyo xamdi kulmi, Ilaahay xus, sidaa ayadaa ku xus. Subxaana Allah wabixamdi dheh, subxaana Allah walxamdu lilaahi dheh, subxaanaka allaahumma wabixamdika dheh. Tasbiixda iyo xamdiga kulmi Ilahay ku xus, erayada waa qaali. Ama wasabbix tuko, salli tuko, bixamdihi liajli xamdihi, inaad Ilaahay mahdiso. Salli lilaahi, salli lilaahi shukran lahu say noqonaysa marka. Sabbix tuko oo Ilaahay mahadintiisa darteed u tuko, inaad mahdiso ood ku shukriso darteed salaadaha u tuko. Wakafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiira. Markaad adu gaadhsiintii xaqeedii aad gudato, Ilaahayna talada aad u dhiibato, addoonkii dambaabay Ilahay baa la socda. Inuu dembigiisa la socdana iyo ogaasho iyo aqoon addoomihiisa uu subxaanahu wa tacaala og yahay, asagaa ku filan subxaanahu wa tacaala. Allah uu daa abaalkiisa iyo addoonka dembigiisa ku xisaabta lagu xisaabay. Kabii billaah, Ilahay isagaa ku filan, khabiiran buu ku filan yahay, caaliman ogaade bidunuubi cibaadihi buu la socda subxana wa tacaala. Alladii huwa Allah, alladii saydkii wey, khalaqa asamaawaati samooyinka uumay, waalarda arlada uumay, wamaa baynahumaa uunka u dhaxeeya uumay, fii sittati ayaamin 6 beri ku uumay, min ayaami dunya. Uma bacdigeed istawaa, Ilaahay waa istiwooday subxaanahu wa tacaala, cala alcarshi, carshigii buu ku istiwooday, istiwaa'an yaliiqu bijalaalih. Uma istawa araxmaan, uma istawa araxmaan, Ilaahay raxmaanka ahaa waa istiwooday oo cala alcarshi, carshigii buu ku istiwooday, istiwaa'an yaliiqu bijalaalih. Fas'al weydii bihi bidaalika khabiiran ku og oo caalim ku ah arrintaa iyada weydii baa Ilahay subxana wa tacaala. Ilaahayga caabud lagu leeyahay, ogaashuu ku filan yahay lagu leeyahay, talada u dhiiba lagu leeyahay subxaana wa tacaala, sabiilka dacwadiisa waxaa ku weydiisanaya ujraa lagu leeyahay, waa Ilahay istaahil arrintaa iyada. Waa Allaha uumay asamaawaati walard, ifka uumay, ka sare ka hoose inta u dhaxaysa. 6 maalmood buu Ilahay ku abay, 6 maalmood waa min ayaami dunya, ayaamahan adduunyada naqaana, sabti, cad, isniin, maalmaha noocaas ah oo 6 beri ah ayuu Ilaahay ku uumay. Uma istawaa cala alcarshi araxmaan, Ilaahayga raxmaanka ah wuxuu ku istiwooday carshiga. Carshigu waa makhluuq Ilaahay u uumay subxaanahu wa tacaala. Uunkana wuu ka sarreeyaa oo uunka alcarshi almuxiid baa la yidhahdayo, waxa Ilaahay u uumay ee samaawaadka u sarreeya, kursiga kusii xiga, carshiga u sarreeya, carshiga wax ka dambeeya ma laha. Carshiga asaga luq ahaan markii la raaco wuxuu ahaan jiray sariirulmalik, boqorka sariir uu samaysto oo uu ku raaxaysto, ku seexdo ama ku fadhiisto ayuu ahaan jiray. Walahaa carshun cadiimun waa kaya. Marka carshigu waa makhluuq Ilahay baa uga carshi intuusan umad Ilahay sii jiri jiray subxana wa taala. Carshiga makhluuqana Ilahay uma baahno subxaanahu wa tacaala. Laakiin aayaddan sidaasay ku soo aroortay, istawa calaa carshi raxmaan, habka uu istiwooday iyo macnaha uu ka rabo, Allahu aclamu bidalik. Arrintaa Ilaahay baa U cilmi leh. Annagu waajibkeedu waxaa weeye inaan rumayno un bas Qur-aanka ku soo aroortay. Waa dariiqadii salafka, taasaana badbaado badan, taasaana badbaado badan. Haddaad tidhahdo istawa cala alcarshi buu ka sara maray Alraxmaan, Ilaahayga Raxmaanka ahaa maamul iyo awood iyo tasaruf ayuu kaga sara maray subxaanahu wa tacala. Carshiga awoodda badan Ilaahay baa maamula subxaanahu wa tacaala, oo makhluuq aan agtiisa waxba ka ahayn uu yahay haddaad tidhaahdo, waa tafsiir asagana saxa. Fasal bihi khabiiran. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala middaa laguu soo sheegay khabiir weydii. Waa maxay? Bikhalqi samaawaati waalardi wamaa baynahumaa walistiwa cala alcarshi. Umuurahaas sifaadka Ilaahay loo soo sheegay subxaana wa tacaala ku khabiira oo cilmigeedii aqoonteeda leh weydiiso oo ka baro. Ka khabiirka waa maxay? Waa Allah subxaana wa tacala. Ilahay weydiiso bidalik amarka asaga, Jibriil weydiiso, ma garanaysa. Fasal bihi khabiira. Culammadii reer Bani Israa'iil ee kitaabaha iyo aqoontii samaawiga a lahayd weydii. Intaba waa loo fasiray wey. Uma stawaa cala alcarshi araxmaan fas'al bihi canhu can iraxmaan. Raxmaanka lafdiga raxmaana weydii, khabiiran ku aqoon la weydii. Waa tafsiir kale wey. Bihi maxaan u celin hadaaya bilmadkuur min khalqi asamaawaati waalardi wamaa baynaha walistiwa cala alcarshi. Bihi damiirka markii hore halkaasaan u celin. Hadda bihida damiirka waxaa loo celinaya raxmaanka, maadaama lafda inkiri doonaan uu yahay aayadda soo socotee. Haddii raxmaankaas adigu uu kugu cusub yahay ama ummad kugu diidan aad aragto, fasal bihi can iraxmaan, can ismi araxmaan khabiiran, qof aqoon u leh weydii oo ka markhaati kaxay. Kutubihii hore ku yaalla, diimihii horaa sheegay, magac Ilahay loo diidi kara maha subxana wa tacala. Waidaa qiila, haddii loo dhaho, lahum kuwa gaalada, usjuduu sujuuda liraxmaan, Ilaahaygi raxmaan ah u sujuuda, qaaluu waxay odhanayaan: wama raxmaanu, raxmaan waa maxay? Anasjudu, waxaan u sujuudaynaa, limaa ta'murunaa, waxa na amrayso, walaa nacrifuhu. Wazaadahum, amarkii asaga wuxuu u siyaadinayaa, nufuuran, carar iyo fogaasho ay diintii ka fogaadaan iyo tawxiidkii ayuu u siyaadinaya. Haddii la dhaho usjuduu liraxmaan, Ilahayga raxmaan u sujuuda, waxay odhanayaan: raxmaan waa maxay? Wax raxmaan la dhaho annagu ma naqaan. Lacalla haddaan isku dayno, raxmaan walyamaama, Musaylimay ku wadaan mogta, Musaylama alkadaab. Raxmaan walyamaama wax la dhaho waama maqalay, laakiin Allah raxmaan lagu magacaabayo weligaana maan maqal. Ma huwa araxmaan? Ma iska sujuudnaa oo waxaad hadda adaguna amrayso oon aqoon u lahayn oo inuu jiriyeen kale baana garanaynin miyaan iskaga sujuudnaa? Diintii bay ka fogaanaya, tawxiidkii bay kasii durkayaanba. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Tabaaraka aladii jacala fi الsamaa'i buruujan wajacala fiiha siraajan waqamaran muniira. Tabaaraka waxaa khayrkiisu u batay. Tabaaraka waxaa weynaaday, tacaadama alladii allihii jacala yeelay fi samaa'i samada buruujan yeelay, manaasil yeelay, wa jacala yeelay fiiha fi samaa siraajan siraaj yeelay, wa qamaran dayax yeelay, qamarkoo muniiran ifayo. Ilahi subxana wa tacaala waa weynaaday. Ilahay baa weyn, awood leh subxaana dahiran subxaanahu wa tacaala, la caabudo loo sujuudo astaahila subxaanahu wa tacaala. Allahaas waa kee? Waa allihii jacala fi samaa, samada dhexdeeda yeelay buruujan. Buruujan waa loo fasiray xidiga waaweyn, nujuum kibaar waa loo fasiray. Buruujan qusuuran, saro iyo daaro waaweyn waa loo fasiray. Buruujan waxaa loo fasiray oo kale alburuuj alithna cashar, buruujta 12-ka ah, wasamaa'i daati alburuuj waa 12 burji wey. Meerayaasha la yidhaahdo xidigaha meerayaasha ah, xidigaha meerayaasha ah cadadoodu berigii hore 7 la hadda way ka badan yihiin baa la sheegaya, waxbaa lasii gaarayaa kolbo. Meerayaasha ayada manaasil ay samada ku leeyihiin oy degaan oy ku socdaan yaa buruuj la dhahaa wey. Yaa buruuj la waa 12 burji wey. Waxaan kusoo sheegnay magacyadooda suuratu Alxijr. Samada buruujtaasuu Ilaah yeelay subxana wa tacaala. Wajacala fiiha siraajan, faanuus buu yeelay, siraaj buu yeelay, waa qoraxda ashams, wa qamaran dayax buu yeelay, muniiran ifaya. Kulli samadaas iyo uunka la dhex yeelay iyo aayadaha waaweyn ee ka muuqda ee ifaya ee nin walba u arkayo, kulli Ilaahay adeeg bay wadaanoo Ilahay awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo ka keliya cibaado astaahila ifkana leh inuu yahay ayay tusaalaynayaan. Wahuwa Allah alladii sayidkii way jacala leyla habeenka yeelay, wannahaara maalinta yeelay, khilfatan yeelay kuwo kala duwan, liman araada ninkii doono an yadakara inuu xusuusto ama uu waana qaato, oo amase araada doonay shukuuran shukrin doonay Ilahay inuu ku shukriyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa kee? Waa midka jacala leyla wannahaar, maalintii iyo habeenkii wuxuu ka yeelay khilfa, khilfuu Ilahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Khilfa waxaa loo fasiray kuwa kala bedel noqonay, kala bedel noqonaya. Wixii ku gafay habeenkii maalintaa bedel ka noqonaysa ood qabsanaysa, wixii maalintii ku gafay habeenkaa bedel ka ahoo aad qabsanaysaa, waa kala bedel. Khilfatan waxaa kaloo loo fasiray khilfatan kuwo yani ma aragtay iskhilaafsan. Habeenku waa madow, maalintu waa caddaan iftiin, waa isdaba marsan yihin. Khilfatan waxaa kaloo loo fasiray khilfatan kuwii kalaytamayo isdaba jooga, kanaa iman kanaa bixi, kanaa iman kanaa bixi, meel ku kulmi maayaan, kanaa dheeraan kanaa gaaban, haddana bilcagsi bay noqonaysa, waa tacaaqub baa ka dhexaysa. Khilfatan buu yeelay. Muxuu Ilaahay saa u yeelay habeenkii maalinta? Liman araada an yadakar, in uu wax xusuusta ninkii rabo, wuxuu maalinta hilmaamay habeenkii inuu xusuusta rabo, wuxuu habeenkii hilmaamay maalinta inuu xusuusta rabo, ninkii inuu waana qaato rabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu cibro qaato, awooddiisa uu ka fahmo uunkan isdaba joogga ah ee cid wadata aysan jirin ee saa weligii ku socdo, maalintaa iman habeenkaa bixi, habeenkaa iman maalintabaa bixi, yaa shaqo ku leh? Maamulka Ilahay baa iskale. Waxbaad xusuusanaysaa tawxiidka Ilaahay, maamulka Ilaahay, tasarufka iyo jiritaanka Ilaahay ayay ku xusuusinayaan, xaqay ku xusuusinayaan, waa kuwaana qaadanaysa. Aw araada shukuuran, may cibaado rabo Ilahay inuu caabudo subxaana wa tacaala oo u aqoonsado rabo. Maxaa yeelay maalintii habeenkii midiiba wadiifooyin oo gaara oo Ilaahay lagu caabudo oo kale uusan u suubanin ayay leedahay. Mid walaba cibaadada munaasabka ku ah ee wadiifada ayada Ilaahay subxaana wa tacala in lagu cabiro ugu talagalay qabo, way kala bedelan yihiin. Wa cibaadu raxmaan, Ilaahayga raxmaanka addoomihiisu, alladiina kuwa wey yamshuuna soconaya fi lardi dhulka dhexdiisa soconaya, hawnan ku soconaya, hawnan ku soconaya, yani deganaansho, culays, sakiina. Waidaa khaatabahum hadday la hadlaan aljaahiluuna kuwii jaahiliintaha, qaaluu waxay odhanayaan salaaman ayay odhanayaan, salaaman ayay odhanayaan. Cibaad raxmaan, Ilaahayga raxmaanka addoomihiisu, addoomihii Ilaahay oo dhan ma aha, uunka Ilaahay u uumay oo dhan wixii asaga ka soo hadhay oo dhan Ilaahay asaga addoommo u yahay. Cibaaduraxmaan haddii la iska idlaaqo uunkii oo dhan baa soo gelay, waa caam ereygu lafdi ahaan, laakiin maanta haddiiba loo idaafeeyey, idaafatu tashriif la sameeyey, Ilaahay raxmaanka loo idaafeeyey, sifooyin wanaagsana la daba dhigay oo ay leeyihiin, waa dad gaara. Addoomihii Ilaahay oo dhan ma ah, bini aadamkii oo dhan ma ah, waa kuwa gaaroo khawaasuraxmaan ahoo addoommo qiimo badan ah, kuwii Ilahay ka hadlay subxana wa tacala. Cibaaduraxmaan haddaad maqasho, kuwa Ilahay raxmaanka addoomihiisa gaarka ah ee Ilaahay uu jecel yahay waa kuwa markay dhulka soconayaan hawnan bay socdaan, sakiina wa waqaar, xasilooni iyo deganaansho ayay ku socdaan, xasilooni iyo deganaanshay ku socdaan. Macnaheedu waa maxay? Waa mutawaadiciinoo way tawaaducaanoo ayagoo mustakbiriina marixiina isqaadqaadaya dhulka ma socdaan, dhulka ma socdaan. Hawnan bay ku socdaan dhulka oo dhowrsooni iyo aqoon ayay ku socdaan. Waa dad dhowrsoonoo mutacafifiin ahoo yacni ma aragtay cilmi iyo aqoon ayay ku socdaan. Waa loo fasiray. Kuwa jaahiliinta sufahada ee gafa een hadalka u aabayeelin, ficilka aan u aabayeelin, markay la hadlaan xuma kula hadlaan waxay odhanayaan salaaman ayay odhanayaan, salaaman. Hadal waxay u odhanayaan ay kaga badbaadaan, hadal ay kaga badbaadaan bay u odhanayaan. Maya salaamtii caadiga ahayd oo salaam mutaaraka, laakiin salaam mutaaraka ay ku dhaafayaan ayay odhanayaan. Salaamun calaykum laa nabtaqi ljaahiliin waa kay ahayd, salaaman bay odhanayaan.
Aladiina kuwa yamshuuna iyo waladiina kuwa yabiituuna baryaya lirabbihim rabbigooda u baryaya sujadan saajidiin xaalay yihiin wa qiyaaman qaa'imiina xaal ay yihiin. Iyo waladiina kuwa yaquuluuna odhanaya rabbana srif ilaahu weeci cannaa annaga naga weeci cadaaba jahannam jahannama cadaabkeeda ina cadaabahaa jahannama cadaabkeedu kaana wuxuu ahaaday gharaaman kii laasima qofkuu qabto aanba ka fuqin buu ahaaday buu ilahi subxana wa tacaala. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Ilaahay wuxuu noo sheegay sidii maalintooda ay u dhaqmaan, yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, ayagoon isqaadqaadaynin oon duqyaan iyo kibir samaynaynin oo mutawaadiciina oo cibaadaysanhayay maalintii nool yihiin. Addoommaha ilaahayna way ka badbaadaan, waa noloshoodii maalinta tii habeenka soo ma aha. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman baa ilahi subxana wa tacaala. Waa habeenkoodii markay addoommaha ilahay la dhaqmayaan, si ay ula dhaqmayaan yaa ilaahay ka hadlay aayaddii hore. Tanna ilahay wuxuu kaga hadlayaa siday rabbi ula dhaqmaan. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, rabbi bay u baryayaan, way u baryayaan. Ninkii habeenkii uu u galo yuuba seexanine wuu baryey baa la odhanaya. Ninkii habeenkii cibaadaysto, yacni ma aragtaaye, habeenkii wuxuu ku baryey cibaadaduu ku baryaa, sujuud buu ku baryey, qiyaam buu ku baryey, qiraa'atulqur'aan buu ku baryey, saasaa la odhanaya. Ninkii habeenkii cabsi ku baryo, xalay cabsi buu ku baryey yaa la odhanaya, iyo welwel. Marka way ku baryeenoo sujuudda iyo qiyaamkaasay ku baryeen, habeenkii bay ku nooleeyeen wey. Habeenkii o dhan bay sujuud iyo qiyaam, sujuudan ay sujuudsan yihiin madaxa ay ka iyo wejiyada, iyo qiyaaman bilaqdaam, istaag ay lugaha ku taagan yihiin, ilahay u taagan yihiin, saasay ku baryayaan. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi bacda alcishaa, salaadda cishaha gadaasheeda ninka laba ragcadood ilahay dartii u tukado aayadan wuu soo gelayaa buu. Nabigan waxaa ka asaxay sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi ninka salaadda cishaha jamaaca ku tukado fakaannamaa qaama nisfa alleyl, habeenkii niskii nin taagnaaday buu labada. Ninka salaada subax jamaaca ku tukatana fakaannamaa qaama alleyla kullah. Ilahay baa soo dhoweeyey subxaana wa tacaala oo noo yasiray. Yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Iyo waladiina kuwa yaquuluuna odhanaya rabbana srif canna cadaaba jahannam, ilaahu naga weeci. Markay alla baryayaan jahannama cadaabkeeda ilahu naga weeci. Maxay jahannama cadaabkeedu wuxuu ahaaday gharaaman buu ahaaday, ku laazima oo lizaama oo ninkuu qabto marnabo aanan ka fuqaynin ayuu ahaaday. Marka wuu laazimayaa cadaabu jahannama oo qofka faaruqi maayo. Waxaa laga wadaa kaafir hadduu yahay faaruqi maayo, isaguu qabtay wey, waa daa'im abadan mu'abadan wey. Hadduu mumin ahaana dee mudduu laazimaya wey, marka dambena ilahay waa soo fakinaya. Innahaa jahannamu saa'ad way xumaatay mustaqaran makaanu sugnaasho iyo wa muqaaman, mustaqaran makaanu sugnaasho iyo wa muqaaman makaanu nagaadi yay u xumaatay ilahi subxana wa tacaala. Ilaahu jahannamo naga weeci, cadaabkeedu waa gharaam, waana meel xun, meel ha lagu sugnaaday haddii la dhaho, ha lagu nagaado, ha lagu waara haddii la dhaho, meel aad u qaabdaran wey. Nolosha ka jirtay, ciqaabta ka jirtay, cadaabka ka jira uu adag yahay. Ilaahu taa naga weeci, naga weeci ilaahay. Saasay ku alla baryaan, saasay ku alla fiiri. Markay saa ku alla baryayaan waa toosan yihiin, ogow waa toosan yihiin, khayrka oo dhan bay camireen, ma garanaysa, xumo oo dhan bay ka fogaadeen. Waxay saa yihiin haddana rabbi makrigiisa ka aamin noqon maayaan, cibaadadoodina la waaweynayn mayso. Annagu dad weyno wanaag oo dhan meeyey, wanaag oo dhan dhammeeyey baan nahay, ilaahayna cadaabi maayo odhan maayeen. Iyagoo wanaagga ku taagan bay haddana cabsanayaanoo ilaahay baryayaan, jahannamay ilahay ka magan galayaan. Weliba jahannamo xubaheedii bay sii sheegayaan, innaha saa'ad mustaqaran wa muqaama. Istiqraarku mu'miniinta cusaadeed buu ku dhacaya, mudday ku sugnaanaya bacdeed way soo muqaaman nagaadiga lagu nagaan hayana gaalada ayay u socotaa. Iyo waladiina kuwa idaa anfaquu hadday bixiyaan lam yusrifuu aan israafaynin, walam yaqturuu aan cidhiidhinaynin, oo wa kaana infaaquhum u ahaaday qawaaman dhexdhexaad bayna dalika, bayna alisraafi waaltaqtiir u dhaxeeya uu ahaaday. Saasuu ilahi subxana wa tacaala. Waa kuwa markay wax bixinayaan infaaqa ilahi subxana wa tacala u amray xoolahooda ku bixiya meesha la yidhi, markay ku bixinayaan israaf samayn maayaan, tabdiir iyo qubid iyo raaxaysi samayn maayaan, cidhiidhinna maayaanoo dadkii ilahay waajib u saaray cidhiidhi iyo dhibaato gelin maayaan.
Waa dhexdhexaad noloshoodu, dhexdhexaadkaasi ay ku socotaa buu Ilahay ku ammaanay subxana wa tacaala. Idaa anfaquu lam yusrifuu macnaheedu waa maxay? Lam yaqturuu, culamada qaar ba waxay u fasireen waxaa laga wadaa lam yusrifuu macsiya ku bixin mahayaan, walam yaqturuuna waxaa laga wadaa waajib ee xoolahooda Ilaahay uu saaray ka reebi maayaan. Saa culamada qaar baa u fasirtay. Culamada qaarna waxay u fasireen lam yusrifuu tabdiir iyo qubid la samayn maayaan, xoolihii ay daadaadiyaan oo ay maaragtay ay meelaan munaasab ahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan loo baahnayn ku bixin maayaan. Tabdiir adu xoola daadaadin samayn maayaan, taqdiirna samayn maayaanoo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafaqadii Ilaahay uu ku waajibiyey, dadii Ilaahay uu saaray, qadarkii Ilaahay uu saaray ka hoos dhigi maayaan oo ku celili maayaan. Nin culamada salaf ka mid ahaa ayaa wuxuu odhan jiray waa asxaabu Maxamed kuwa ayaga awo Nabi Maxamed asxaabtiisi baa Ilaahay ka hadlaya. Waxay ahaayeen buu yidhi haddii ay wax cunayaan oma cuni jirin tanacum raaxaysi oma cuni jirin, waxay u cuni jireen gaajada xanuunkeeda ha idinka go'do, cibaadada Ilaahayna awood u hela ayay cuni jireen. Hadday labisanayaan jamaal iyo xarago uma labisan jireen, hawrada asturta kuleelka iyo qabowga iska difaaca ayay u xidhan jireen dharka buur. Marka Cumar wuxuu ninka qofka waxaa ugu filan tanacum iyo raaxaysi mu'minka, tanacum iyo israaf iyo raaxaysi iyo in Ilaahay mogaaday waxaa addoonka ugu filan. Sayyid Cumar baa odhanaya markuu shay jeclaado qalbigiisu ku soo dhaco inuu shayga asaga ku dadaalo si uu helaa ku cunaya. Wa kaana bayna dalika qawaama. Iyo waladiina kuwa laa yadcuuna aan caabudaynin maca Allahi Ilaahay la jirankiisa ilaahan ilaahu aakhara kale, walaa yaqtuluuna aan dilaynin annafsa naf allatii naftii xarama Allahu Ilahay uu xarimay ilaa bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay dil xaqa mooyaane, walaa yaznuuna aan zinaysanaynin. Waman yafcal ninkii sameeyo daalika amarka asaga ah yalqa wuxuu la kulmay ahaaman ciqaab buu la kulmay Ilahi subxana wa tacala. Cibaaduraxmaan waa kuwa maca Allah ilaahan aakhara cibaadada meel kale aan u weecinayninoo wax kaloo Ilaah uu ku magacaabay u samaystay aan caabudaynin, naftii Ilaahay dilkeeda uu xarimay aan dilaynin, walaa yaznuuna aan zinaysanaynin, dunuubtaas foolfool xun ma sameeyaan. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Ayadda markay soo degaysay waxaa la yidhi qolaa uma imaatay gaala ah oo shirki iyo Ilaahay keyrkii caabudidii bay sameeyeen, wayna ku kalax tageen, dil dadaan Ilaahay u banaynin dilkooday sameeyeen, wayna badiyeen, zinadii bay samaysteen, aad bay ugu xadgudbeen, dad noocaasay ahaayeen. Markaasa nabiga intuu imaadeen bay waxaad dadka ugu yeedhayso iyo aamirta aad bixinayso waa wanaag badan tahay, laakiin dembiga annagana saaran wax xal u heli kara oo kafaaratan lidunuubina, dunuubta annada wax kafaaro u noqon karo waxay ma yahay aadna adlow aad dadka ugu baaqayso. Marka Ilaahay baa soo dejiyey aayadada iyada ah ilaa Ilaahay u dhaho ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Ayagii baa lala hadlay, soo dhawaada wixaad samayseen si kastoo uu u foolxumaa haddaadba iimaanka islaamnimada qaadataan khalaas, alislaamu yajubu maa qabla. Nabiga waa la weydiiyey sala Allahu alayh wasalam ayu dembi acdam yaa rasuul Allah, dembi kee u weyn? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqa, Ilahay inaad ku udhikama ah oo alla kale aad ka barbarsamayso koy ku abuuray waxa uu yahay. Uma ayu yaa ku xiga? Wuxuu yidhi an taqtula waladaka makhaafata an yaakula macak ama khashyata an yaakula macak, inaad ilmahaada disho adoo ka baqayo inuu wax kula cuno. Waa ta labaad. Walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Uma ayu yaa xiga? An tuzaaniya bixaliilati jaarika, ninka dariskaada ah zawjadiisa naagtiisa inaad ka zinaysato. Saasuu nabi sal alla alay slam. Laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allah, nafta Ilaahay dilkeeda u xarimay dili maayaan ilaa bilxaqi inay ku dilayaan xaq qisaas oo kale lagu dilaya, xad laga oofinaya lagu dilaya, garanaysa si xaqaa loo dilaya. Taas Ilahay waa soo reebay, kuuma haysta dilka asaga. Walaa yaznuuna zinaysan maayaan. Ilaahay wuxuu man yafcal dalika yalqa ahaaman yudaacaf lahu alcadaab ay ku xigtay soo maarti intii oo dhan ninka wada sameeyo wey. Ama intaa ninkaan wada samaynin muumin buu ahaa, naf buu dilay, wuu zinaystay, dunuubta kabaa'irtuu sameeyey, yudaacaf lahu alcadaabu noqon maayo, cadaabka loo laalaabi maayo, waa la cadaabaya. Ilahay subxaana wa tacala hadduusan toobad keenin ama Ilaahay uusan cafinin Waa la cadaabayaa, laakiin cadaab laablaaban la cadaabi maaye, cadaab lagu soo tahirhayo ayaa la cadaabaya, marka dambana jannada ku dambaynaya. Laakiin ninkii intii wada sameeyey oo Ilaahay keyrkii caabuday oo nufuusta Ilaahay u xarimay dilay oo zinaystay oo sidaa ku dhintay, cadaabka waa loo laalaabi. Waman yafcal daalika, ninkii arrintaa sameeyey, yalqa wuxuu la kulmay ahaaman, ciqaab buu la kulmay. Waa loo fasiray ahaaman jazaa'a dunuubihi, dunuubtiisa abaalkeedii buu la kulmay. Ahaaman waadi naareed oo ahaam la yidhaahdo yuu la kulmay. Mufasiriinta waxay dhaheen, rag salafkii ayagoo ka soo xiganaya raggii Qur-aanka tafsiirin jiray, al athaamu waalghayu bi'raani fii jahannam. Athaam iyo qayigii aan ku soo marnay Suuratu Maryam labadaba laba ceeloo jahannama dhexdeeda ku yaalla wey. Sadiidka carowka ahlu naarka yaa isugu imaada, labadaa ceel yaa isugu imaada, kaasuu la kulmaya. Yudaacaf waa loo laalaabi lahu isaga alcadaabu, cadaabkii waa loo laalaabi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Wayakhludu wuu maari fiihi, cadaabkii wuu ku waaraya, muhaanan daa ihaana, xaaluu yahay ku ihaano oo saaxiiba ihaanaystan. Cadaabkii waa loo laalaabaya gaalka. Sida cadaabka loogu laalaabi, kufrigii iyo ishraakii cadaab buu ku leeyahay, macaasidiina cadaab buu ku leeyahay, laba cadaaboo laalaaban ayuu leeyahay marka isa saaran. Wayakhluud fiihi muhaana, waana ku waaraya. Ilaa man taaba, ninka toobad keenay mooyee, wa aamana rumeeyey, wa camila camal falay, camalan camalkoo saalixan suuban, fa ulaa'ika kuwaasi yubadilu Allah, Ilaahay wuu bedelaya, wuu bedelayaa. Yubadilu Allahu, Ilaahay wuu bedelayaa, sayi'aatihim dunuubtoodii xasanaatihim buu ku bedelaya. Kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahday gafuuran alla dhaafid badan, raxiiman raxariista subxaanahu wa tacaala. Inta Ilahay wuxuu ka soo reebay man taaba, ninkii toobad keeno ka noqdo gaalnimadii buu ka noqday, islaamnimo u noqday, macaasidii buu ka noqday, toobad nasuuxa iyo salaax iyo wanaag ayuu u noqday. Wa aamana, waa rumeeyey, Ilaahay buu rumeeyey, iimaankii buu si saxa u qaatay, wa camila camalan saalixan, camal wanaagsanna wuu samaystay. Kuwa saa sameeyey Ilahay wuxuu yihi sayi'aadkoodii, dunuubtoodii xasanaad, xumahoodii wanaag baa loo bedelay. Ereyga macnihiisa markii la raaco, xumayaashoodii wanaagyo yaa loo bedelay, xasanaad yaa loo bedelay. Culammadu siyaabo kala bedelan ayay u fasireen yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Haddaan laba iyo saddex ka soo qaadno, sayi'aadkoodii baa xasanaad loo bedeli marka la leeyahay, waa adduunyadii. Culamada qaar leh adduunyada inta la joogo oo gaalnimadii uu ku jiray ma garan, iimaanu wanaag ha lagu bedeli, iimaanu wanaag ayaa lagu bedelay. Macsiyadii uu ku jiray daacaa lagu bedelay, daacaa lagu bedelay. Zinadii uu ku jiray cifa, dhowrsoonaan ayaa lagu bedelaya. Wax kastoo xun uu ku jiray markuu toobad keenoo wanaagsanaado, wanaag bay isu rogaya, wanaag bay isu rogaya. Yubadil lahu sayi'atihim xasanaati waa adduunyada oo dembigiisaa la dhaafi macnaheedu, dembigiisaa la dhaafi. Maxaa dembiga lagu dhaafo? Waa wanaag. Dunuub badan aan in midkii arkaba si gooniya loo dhaafo, xasanaad iyo wanaag lagu sameeyey wey. Waxaa kaloo ayada loo fasiray tafsiirkaas aakhirada inay tahay oo dunuubtoodii baa xasanaad loo bedelay. Dembi kasta uu lahaa bedelkeedii xasana imaanaysa, xasana imaanaysa. Xadiid bayna leedahay ku soo aroray arrintaa iyada, waaba aakhirada. Kuwa se u wanaagsanaada oo wixii in badan wanaaggii daacada uu ka noqdo, intii dembi uu lahaa oo xasana ah ayaa la siinay. Ilahay taa iyadaa laguma biciidsado, raxmaddiisa iyo deeqdiisa yaa waasica subxaana wa tacaala. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Waman taaba, ninka toobad keeno oo uu camil camal falo, saalixan camalan saalix, camal wanaagsan, fa innahu ninkaasi yatuubu wuu toobadkeenaya, ilallahi Ilahay wuu toobadkeenaya, mataaban toobadkeen ayuu Ilahay u toobadkeenaya. Wuu toobad keenay qofkii, waa ka noqday xumihii, camalkiina waa wanaajiyey. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala fa innahu yatuubu ila Allaahi mataaban. Waxaa loo fasiray man araada, ninkii doono inuu toobad keeno oo xumihii uu ka baxo, camalkii xumaana uu bedelo, camal wanaagsan uu ku bedelo, ninkii doono, fa innahu yatuubu ila Allahi, falyatuub ila Allahi mataaba. Yaa ka hor jooga? Wanaaggii weeye, ha ku dhaqaajiyo, toobad keeno, toobad keen weliba Ilahay u toobad keeno. Sida ayada ayada loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray ninkii toobad keeno camalkana wanaajiyo, fa innahu yatuubu ila Allah, wuxuu u toobad keeno u noqday waa Ilaahay gafuur ahaa, raxiim ahaa, ma garanaysa, gafuur ahaa, raxiim ahaa, waasiculcadaha, cafuwiga ahaa. Amarkiisa Ilaahay waa loo bandhigay, Ilaahayna waa aqbalaya, waana jecel yahay subxaana wa tacala addoonkiisa toobad keenahayo.
Sidaasna aayadda waa loo fasiray. Cabdullahi bin Cabbaas baa wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayadda hore, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhludu fiihi muhaana. Culamada qaar baa haddii meeshaa mogta adkaysay oo tiri waman yafcal waaxidan min dalik, saddexdaa mid ka mida ninka sameeya, yudaacaf lahu alcadaabu, waa loo laalaabay, wayakhlud weliba ku waaray. Aayad adag wey, waciidkeedu aad buu u daray. 2 sano iyo aayaddan saa ahayd oo waciidkeedu iska taagay oo mu'miniintu ay ku beer xanuuneen, aad ay uga burgeen. Ma 2 sano bacdigeed baa Ilahi wuxuu soo dejiyey ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran. Man taaba wa camila fainahu yatuubu ila Allahi, amruhu ila rabbi alghafuuri alraxiimi alkariim. Ma arag buy Nabiga sala Allahu calayh wasalam aayad soo degitaankeeda uu ugu farxo siduu aayaddan ugu farxay Nabiga sal allahu alay wasalam. Wuxuuna sidaa kale ugu farxay aayaddahi innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Waladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Iyo waladiina kuwa laa yashhaduuna aan xaadiraynin azuura, beenta aan xaadirayn, waidaa maruu hadday maraan billagwi waxa baatilka ee xumahaana maruu way marayaan kiraaman xaaliyin kuwii karaamaysan, naftooda karaamayna. Ilahay sidaas uu yahay subxana wa tacaala. Cibaaduraxmaan kuwa fiican waxaa weeye kuwa laa yashhaduuna zuur, maxaadirta meelaha lagu kulansan yahay ee baatilka iyo beenta iyo xumaha uu ka jiro maba tagaan, ma dheexan, ma dheexan meelaha ayaga. Waxaa kaloo loo fasiray laa yashhaduuna kama markhaati kacaan azuura bizuuri, been kama markhaati kacaan, markhaati beenaana ma sameeyaan. Waidaa maruu bilow, shayga xumaha dembiga markay maraan meel lagu iyo xumo iyo munkar lagu hayo, maruu kiraaman mukrimiina anfusahum can dalika mucridiina canhu, ayuu ka joodsanaya, naftooda ka karaamaynaya, ka hufahaya, waxa inay dhex galaan marnaba aan isu quurin yay dhaafayaan. Iyo waladiina kuwa idaa dukiruu haddii lagu waaniyo biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisa haddii lagu waaniyo, lam yakhiruu aan dhacaynin calayha aayadihii aan ku dhacaynin, summan xaale ay yihiin kuwii dhagala, wa cumyaanan xaal yihiin kuwii indhala baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii lagu waaniyo, lagu wacdiyo, lagu dul akhriyo aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayadihii ayaga ahaa dheehi maayaan oo aayadihii ayaga ahaa ku qaabili maayaan indhala'aan, dhegajig ku qaabili maayaan, balse way dhegaysanayaan ayagoo mutaqaafiliina oo ismaweysiinhaya oo ka jeedsanhaya, ood markaad daahirkooda fiiriso aad moodayso dadaanba dhegaba lahayn, indhaba lahayn, waxa lagu akrinhayo waxa loo sheegayo midna aan shaqo ku lahayn. Saa ayagoo ah aayada Ilahay dushooda lagu akrin maayo, balse waxaa lagu akrinaya iyagoo soo jooda, aad ku karaamaynhaya, aad u dhuuxaansanhaya, ooyaya, qalbigooda uu gelgelinayo marka lagu akrinayo, siduu Qur-aanka aayado kaleba ay sheegeen. Marka Qur-aanka marka la akrinhayo inaad ismoogmoogeysiiso mushkila ku sugan in badan, marka in laga taxadaro ninku inuu saa u muuqdo ma ah. Lam yakhiruu dhici maayaan calayha aayadihii wax ku soo dhacay baa laga dhigay, macnaha aayadihii dul iman mayaan lagu akrinhayay ama dushooda la keeni mahayo sumyan wacumyaan. Iyo waladiina kuwa yaquuluuna odhanaya rabbanaa yaa rabbana hab noo hibee lanaa annaga min aswaajina xaaluu ka mid yahay haweenka annaga, wa duriyaatina owlaadannada xaaluu ka mid yahay, qurata acyunin indho waxay ku qabowsadaan nooga hibee, wajcalnaa nayeel annaga imaaman kuwa imaam u ah lilmuttaqiin, kuwa muttaqiinta ah imaam kuwa u ah Ilahu naga yahay. Waa kuwa odhanaya intay Alla baryaan, Ilaahayow haweenka aan qabno aradda noo ah, ilmaha aan dhalnay, Ilaahu nooga dhig qurata acyunin, indhuhu waxay ku qabo indhaha waa la jamciyo Soomaali, indhuhu waxay ku qabowsadaan. Isaga waalidka ah waladku hadduu wanaagsanaado ilqabowsi buu yahay, ku farxay, qalbiga ku tegay, waa siduu rabay ilqabowsi. Markuu addoon mu'mina oo culummo ah oo Ilaahay ka baqaya oo mutiica, Ilaahay ateecaya, Ilaahay caabuda markuu yahay oo u arko araddii iyo ilmihii oo kulli cibaadadii ugu kaalmaynaya, la cibaadaysanaya, la camalaya cibaadadii, ku haasaawayo, isweydiinayo, qalbigiisa qabowaya, waa raadli noqonaya. Indhihiisa keliya ma ahee inta axbaabta Ilaahay jecel oo dhan, dadka ayaga ah ee wanaagsan indhahooda ku qabowsanaya.
Mutaqiinta iyo awliyada iyo sulaxada iyo aniga kulli indhahoodu kuwa qaboojiyo oo khayr mooyaane sharba aan laga arag Ilaahu nooga dhig. Saas ku alla baryaya. Hayl qaali wey ilmaha iyo aradu qaali wey. Hadday kuu hagaagan wax badan baa kuu hagaaga. Markaasi waxay odhanayaan wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman, Ilaahu kuwa muttaqiinta imaam nooga dhig. U fiirso, muttaqiintii Ilaahay ka baqday wan wanaagsana kuwa ay ayaguba ku daydaan, muttaqiinta baa ku dayanaysa. Qofkuna waa sidaa, markuu nin muttaqi ah oo Ilaahay ka baqa oo wanaagsan u ahaado, sifo wanaagsan leh, sifo wanaagsan markii leh, in badan baa ku dayanaysa dadka wanaag kaga dayanaya. Intaa wanaag kaga dayaysa muttaqiin weeye. Muttaqiintii wuxuu noqday muqtada, kuwa ay ku daydaan ayuu u noqday, muqtadaa bihi uu noqday. Waxaa qudwadaas soo gelaysa hadduu qof ahlucilmi ah noqdo, ahlucilmi ah oo ficilkiisa iyo qowlkiisa la raacayo lagu dayanayo markuu noqdo. Muttaqiintii iyo dadkii wanaagsanaa qowlka wanaagsan ee aqoonta inay raacaan rabay yaa asagay fiirsanayo ku dayanay. Marka asagu bannaanku yaallaa wey. Wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ulaa'ika kuwaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo duuduuba cibaaduraxmaan intaad ka soo bilowdo, yujzawna waxaa lagu abaalmarinayaa algurfata, darajo saraa lagu abaalmarinaya, bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen sababtiisa. Wa yulaqawna, waxay lala kulminayaa oo la siinayaa, fiihaa gurfada darajadaasle waxaa lagu siinayaa taxiyatan salaam iyo wasalaaman salaam baa lala kulminaya. Khaalidiina xalay ku waarayaan fiiha fii tilka algurfa. Xasunad way wanaagsanaatay mustaqaran makaanu sugnaasho iyo wa muqaaman makaanu nagaadi ayay u wanaagsanaatay Ilahi subxana wa tacaala. Kuwa ayaga waxaa lagu abaalmarinaya algurfa, darajo sare oo jannada darajaadkeeda ka mid ah ayaa lagu abaalmarinaya. Ama algurfa yani guryo sare, guryo sare. Maxaa jannada iyo meesha sare ee sharifan ee karaamaysan ee jannada meelaheeda ka mida maxaa loogu abaalmariyey? Bimaa sabaruu, way sabreen, taacadii Ilahay bay ku sabreen, ku adkaysteen, macsiyadii Ilahay bay ka sabreen, balaayadii bay ku sabreen, dhibkii gaalada ayay ku sabreen. Wayulaqowna waa la siinaya, yuctawna jannada dhexdeeda waxaa la siinayaa taxiya wasalaam. Waa laba eray oo cadfu tafsiir ah oo mutaraadifayn ah oo laisku cadfay wey. Ilahay baa salaamaya, malaa'igtaa salaamaysa, ayaga dhexdooda yaa isa salaamaya. Waxaa kaloo loo fasiray taxiyadu inay tahay waxyaabaha Ilahay uu siinayo deeqda ah, salaamtana salaamtii la salaamayey inay tahay. Hadaayaadka iyo deeqaha Ilahay uu siinayo taxiyada laga cabiray, salaamtana salaamtii la salaami lahaa ayaa laga cabiray. Waxaa kaloo salaamta lagu sheegay inay tahay badbaadaba min kulli naqs, min kulli aaf, min kulli suu, min kulli makruuh. Wixii la nacoo dhan oo naftu dhibsatoo dhan bay ka badbaadayaan. Khaalidiina fiiha, nicmadaas faraha badan ee Ilahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala, altaxiya, alsalaam, algurfa, aljazaau alxasan, waxaasay ku waarayaan. Markaasuu Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala. Xasunad, xasunad way wanaagsanaatay Ilahi subxana wa tacaala. Middaas abaalka mu'miniinta ah ayaa wanaagsanaatay ee jannada ah, mustaqaran bay u wanaagsanaatay, makaanu sugnaashonimo meel lagu sugnaado iyo muqaaman meel lagu nagaado. Qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum faqad kadabtum fasawfa yakuunu lizaaman. Qul waxaad ku tirahdaa nabi Allow, maa yacba'u aaba yeeli maayo, bikum idinka, Rabbii Rabbigay idin aaba yeeli maayo, lowlaa ducaa'ukum haddaysan jirin allabarigiin, faqad xaqiiqa kadabtum alqur'aana wannabi ayaad beeniseen, fasawfa yakuunu alcadaab, mar dambuu cadaabku ahaan doonaa lizaaman kii idin laazima oon idin faaruqayn buu Ilahi subxana wa tacaala. U sheeg, waxaad ku tidhahdaa Rabbi idiin aaba yeeli maayo, maa yaktaritu bikum walaa yubaali bikum walaa yactadu bikum, wax Ilaahay u tirsan oo Ilaahay agtii ka qiimaysan noqon maysa. Cadaabkii shidada u horraysa idin kulan yaa idin baabi'inay, lowlaa ducaakum haddaysan jirin. Waa loo fasiray sida ayada. Macnaha markay shiddo arkaan oo musiibo la kulmaan ayay cibaadada iyo baryada Ilahay u badhaxtiri jireen, markaasaa shiddadii laga qaadi jiray. Markay amni helaan iyo istiqraarna meeshii bay ka miisi jireen. Ducadaasaa Ilahay idinku badbaadinaya, allabarigaas sidaa iyada waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray Ilaahay agtii qiimo kama lahaanaysaan lowlaa cibaadatukum haddaysan jirin. Cibaada haddii lidinka waayo dadow, Ilahay agtii qiimo kama lihidin, waxba kama tihin. Maxaa yeele wixii lidin abuuray ayada, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadadii marka ayadaheed Ilaahay ku abuuray haddii lagaa waayo, waxaad noqonaysaa dooshaanka Ilahay agtii ku kaga liitaad noqon, aan waxba ahayn.
Ku turnay. Waxaa kaloo loo fasiray tafsiir saddexaada aayadda qul maa yacba'u bikum rabbi, ay maa yasnacu bicadaabikum rabbi lowlaa ducaa'ukum. Haddaad Ilaahay si fiican u caabudaan oo cibaadada hagaajisaan oo dariiqii saxdaa si fiican u qaadaan, Ilaahay muxuu cadaabkiina ka rabaa? Muxuu idinku samayn cadaabkiina? Maa yafcalu lahu bicadaabikum in shakartum. Saasoo kalena aayadda waa loo fasiray. Faqad kadabtum, intii rumeeya la yidhi gaalay waad beeniseen. Fasawfa yakuunu alcadaabu, cadaabku mar dambuu ahaan doonaa lizaama kii idin laazima oo marnaba idin faaruqaynin, khaalidan mukhalladiina fiih aad ku noqon doontaan. Sala allahu wasalam wbaarak calaa sayyidina Muxamed, wallahu subxana wa tacala.